Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn ee amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha jabhadda Awdal State oo dagaal ku baaqay. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa siyaasiyiin waaweyn oo ka digay in xuusad cusub laga alooso gobolka Awdal. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hirdanka ka jira gobolkaasi, dhaqdhaqaaqyo ka soconaya gobolka Awdal. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Qoorqoor madaxweynaha Galmudug oo wacad ku maray in gacanta lagu soo dhigayo hubkii lagu biliqaystay Caabud Waaq, iyo sidoo kale qorsho halis ah oo ka soconaya maamulkaasi. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa oon idinku hayaa amintan wararka idiin soo gudbinayo xasuuqa ka soconaya Qasa oo sii laba jibaarmay, Yahuudda oo si wada dhagarta ay u quulayeen walaalaheena reer Qasa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo badan ayaan saaxiibayaal aminkan idinku jalbeebin doonaaye kusoo dhowaada hoyga wararka Soomaaliyeed ee Wargooba TV. Haddii ay tahay markii koobaad soo booqato, fadlan subscribe noo saar. Halkan waxaan kusoo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Aan ku bilaabe hogaamiyaha la magac baxay jabhadda Awdal State ayaa waxa uu wacad ku maray dagaal culus, islamarkaasina waxa uu ugu baaqay dhalinyarada Awdal State inay qoriga qaataan. Ninkan oo lagu magacaabo Cali Baxar ayay dhowaan waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, taasi ay madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ku tilmaameen inuu Geele yahay khiyaanoole aada u weyn. Hogaamiyahan oo muddaba dibad wareeg ayaa waxau isku magacaabaa inuu xoreynayo gobolka Awdal. 33dii sane ee dambeeyey Somaliland tabashooyin kala duwan ayay ka qabtay, laakiinse badiba shacabka reer Awdal waxay aydsan yihiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, si weyn ayay ugu sacbatumayaan. Waa hoygii aqoonta, waa halkii lagu qoray islamarkaasina lagu taagay calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee saddexda midab leh ee tawxiidku ku dheehan yahay. Hadda xubno aada u tiro yar oo dibad wareega ayaa doonaya inay nabadaas burburiyaan. Waxaa sidaasi Wargoobo u sheegay qaar ka mid a siyaasiyiinta ugu tunka weyn ee gobolkaasi Awdal State oo ka soo jeeda oo noo waramay. Hadda sidii gobolka Sool oo kale, rag ayaa doonaya inay xiisad culus halkaasi ka aloosaan, islamarkaasna dhaqdhaqaaqyo ka bilaabaan. Hogaamiyahan lagu magacaabo Cali Baxar ayaa sheegtay hogaamiyaha Awdal State, haddana waxa uu hogaaminayaa jabhad dibadmeer oo dagaal ayuu ku baaqay. Waxaa la aaminsan yahay inay tabantaabinayaan dowladda Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya oo arrinkaasi ka faa'iideysanaysa, maadaama ay Somaliland col la tahay islamarkaasina cadow ku tahay, sida ay marar kala duwan madaxda Somaliland fagaare ka sheegeen. Hadda dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay sii kala goygeyso Soomaaliya oo markii hore. Hadda madaxda Soomaaliya ayaa dagaal foolkafoola kusoo qaaday Somaliland. Waxaa la aaminsan yahay in dagaalkii Laascaanood ka dhacay qeyb lixaad leh ay ku lahaayeen madaxda ugu sarreysa Soomaaliya. Hadda Cali Baxar, ninkan isku magacaabay inuu yahay hogaamiyaha Awdal State, ayaa dagaal culus ku baaqay. Geesta kale waxaa ka soconaysa gobolka Awdal xiise siyaasadeedu aada u weyn. Maxamed Abiib ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inuu madax Soomaaliya la kulmay, islamarkaasina xilka ayaa laga qaadaya. Cali Xaamud Jibriil oo isku deegan yihiin, islamarkaasina gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland, waxa uu cad ku maray inuu Abiib si weyn u difaaci doono. Taasi beddelkeeda madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay wacad ku mareen in gobolka Awdal uuna Somaliland ka farabaxsan doonin, isla markaasina halkaasi la geyn doono ciidan dhaqdhaqaaqyo kasta oo looga shakeynay jabadahaas gudaha usoo galaan Somaliland in laga hortagi doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii la doortay waxa uu la kulmay caqabado aada u waaweyn, dhowr jabhadood ayaa madaxweynaha ku baxay. Tani.
Waxaa la aaminsan yahay in Madaxweyne Biixi uu yahay nin go'aan adag, halyey ah, qaranimada Somaliland ku weyn tahay, sidaasina loola dagaalamayo madaxweynaha, halka dad kalena ay madaxweynaha ku eedeynayaan in isagu Somaliland uu kala kaxaynayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa hore facad Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu hore wacad ugu maray inuu xoreynayo gobolka Awdal, isla markaasina mar kale ciidankiisu aadayn xadka Yoocada, haddana ay ciidankaasi u soo baxeen qaab istiraatiijiya ama ciidankaasi dib loogu soo qaaday arrimo u gaara Somaliland. Somaliland dagaalkaasi kolkii ku jirtay caalamka dhaleecayn aada u weyn ayay kala kulantay. SSC Khaatumo hadda waa maamul aqoonsan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaasina ku meel gaadha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sanadkan gudihiisa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sanadka bilowgiisii markii uu la soo saxiixday Itoobiya heshiis, waxaa godadka ka soo baxay siday Somaliland ugu yeedheen cadow canaasiir ah. Wararkana saaxiibayaal haddii intan uga dhaafno, marka waxaynu jaleecaynaa wararkii ugu dambeeyey ee billiqada ka socota Cabudwaaq. Magaalada Caabudwaaq waxaa ka dhacday dhacdo weyn oo dhabanahaysa islamarkaasina ku noqotay dadka badan oo Soomaaliyeed ama kaag, kadib markii hub si sharci darra ah dhanka Itoobiya looga soo geliyey dad shacab ah ay billiqaysteen, islamarkaasna hubkaasi ay la wareegeen. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu cad ku maray in gacanta lagu soo dhigayo cid kastoo isku dayda in hubkaasi ay qaadato ama uu gacanta hadda ugu jiro. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa waxa uu cad ku maray sidoo kale in ciddii hubkaasi sharci darrada u rarnaa gacanta lagu soo dhigi doono. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu beeniyey in hubkan u rarnaa dowladda Galmudug, islamarkaasina magaca Soomaaliya hubkani lagu soo qaaday. Laakiinse xogta Wargoob ogaaday waxay sheegaysaa in shakhsiyad gaara oo u rarnaa, laakiin magaca Soomaaliya ay ku soo qaadeen. Soomaaliya hubka cunaqabataynta dhowaan ayaa laga qaaday, waxaana hore loo saaray sidan oo kale hub sharci darra ah oo dalka si qulqula ku soo galay. Hadda hub aad u tiro badan oo lacagtiisa lagu qiyaasay 3 milyan ayaa gudaha Soomaaliya soo galay. Hubkaasi aad ayuu halis u yahay haddii ay ogaadaan Qaramada Midoobay. Siday xoguhu tilmaamayaan, waxaa soo geliyey islamarkaasina qeyb laxaadla ka ah, siday wararka hordhaca sheegayaan, mid ka mid a raggii Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo baxo qeyb laxaadla ka geystay oo ah ganacsade caan ah oo magaciisa si weyn loo yaqaano. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu cad ku maray in hubkaasi gacanta dowladda lagu soo celin doono, maadaama hubkaasi ahaa hub sharci darro ah oo ayna dowladdu soo qaadan, islamarkaasina dhanka Itoobiya oo ay dowladda Soomaaliya sayaan laga soo geliyey. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa kala huleelay markii uu soo ifbaxay heshiiska madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la soo galay Itoobiya. Madaxda Soomaaliya ayaana heshiiskaasi si weyn u duray Itoobiya, xiriirka u jaray, islamarkaasina sheegay inay kusoo xadgudubtay madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Sidan oo kale ciidamo ka soconaya Itoobiya ayaa kasoo galay xadbeenaadka Feerfeer dhowaan. Sidaasi oo ay tahay waxay u gudbeen mid ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed, waxaana ka hortegay dhalinyaro Soomaaliyeed oo isxilqaantay, islamarkaasina qori kala hortegay ciidankii Itoobiyaanka ahaa isagoo xadgudbeyna joojiyey. Hadda Itoobiya ayaa duulaan kusoo qaaday Soomaaliya maadaama hubkaasi sharci darraa kusoo gelisay, ayay leeyihiin dadka arrimaha falkida waa kuwa amniga falanqeeye. Hadda Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa la kulmaya hirdan siyaasadeed oo aada u weyn oo dhinacyo badan hubka sharci darrada kusoo galay, muddo xileedkiisa oo dhammaaday, iyo sidoo kale xubno badan oo caan ah oo tartamaya oo Mahasara ku jiro, Cabdiraxmaan Odowaa ku jiro. Axmed Kaariye Qoorqoor waa xubnihii Nabad iyo Nolol kursigaasi ay saartay, laakiinse hadda Damul Jadiid ayaa doonaysa inay kursigaasi ka tuurto, islamarkaasina sida wararku tilmaamayaan waxaa loo wadaa Mahad Salaad oo hay'adda NISA soo hogaanshay, Xasan Sheekh Maxamuudna si weyn saaxiiba u yihiin, Inuu soo baxana qayb weyn ka ahaa oo raggii Xasan Sheekh Maxamuud dhisay ka qaybta ka ahaa, Xasanna in badan ay mucaarad ka wada ahaayeen oo Villa Soomaaliya markii Farmaajo joogay ka nasan weyday. Hadda Qoorqoor waxa uu la kulmaya hirdan siyaasadeed oo adag.